Kooxda Inter Milan ayaa dhammaystirtay heshiis amaah oo ay kula wareegtay xiddiga garabka ka ciyaara ee Chelsea, Victor Moses, kaas oo dib ula midoobaya tababarihiisii hore kooxda Chelsea, Antonio Conte. Heshiiskan amaahda muddadiisu waa 6 bilood, laakiin waxaa ku jira qodob dhigaya in kooxda Talyaaniga ay si joogta ula wareegi karto dhammaadka xilli ciyaareedka marka uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga dambe. Moses ayaa wacdara ka dhigay markii uu ka hoos ciyaarayay tababarihii hore Chelsea, Antonio Conte, isagoo kooxda Blues u noqday waqtigaasi udub dhexaad. Wuxuu qayb ka ahaa kooxda Chelsea ee ku guuleysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2016-ka ilaa 17-ka iyo kooxdii hanantay FA Cup-ka sanadkii 2018-kii. Labadii xilli ciyaareed ee uu ka hoos ciyaaraya Conte, wuxuu saftay 78 kulan, isaga oo dhaliyay 8 gool, islamarkaana caawiye ka noqday 8 gool oo kale. Xidiga Nigeria waxa uu dhowaan amaah ku joogay dalka Turkiga kooxda ka dhisan ee Fenerbahce. Dhanka ciyaaraha heerka caalami, Victor Moses wuxuu u doortay xulka wadankiisa uu ahaan ka soo jeedo ee Nigeria, isagoo u saftay 38 kulan, islamarkaana u dhaliyay 12 gool. Wuxuu qayb ka qaatay laba koob adduun, wuxuuna ka mid ahaa xulkii Super Eagles ee hanatay koobka qaramada Afrika sanadkii 2013-kii, isagoo caawiye ka ahaa goolkii guusha ee finalka.